Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga inta waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan leh, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaashiinoo idinle isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub, insha Allah. Maanta waxaa rabaa meesha inaa video in kula wadaago, ama maqal ama muuqaal, intii ii suurta gashaba, hadduu Ilaahay yiraahdo, intii ii suurta gasho oon ka gaaro waqtiga inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Haddaan video inkaga soo sameyn karnaa, inkaga soo sameeyo, haddii kalena aada codadka ila dhageysataan, insha Allahu tacaala. Gabadhii si aad ogeedeen oo la socoteen ee lagu dilay magaalada aan joogno ee Nairobi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dishay, ay ka dambeysay codad badan ee lasoo bandhigay fanaanadeena Rasmi Reys, walaasheen Rasmi Reys. Laakiin ayada arrintaas ay miinka ka cuskatay, ka istaagtay, dhahday: "Aniga maya, shaqal shuqul kuma lihi." Taftay ka banaanka ma dhihi jirin oo taftay ka banaanka ee dhahday. Laakiin ummadda ay ku dhaga adeegayeen, weli ee fiidiyooyi sawiradeeda ay isticmaalayeen. Saas ay tahay, maxaa la dhahayay, ayada iyo Qaaliladan ayaa xalay waxay wareysi kasoo qaadeen gabadhii la dilaayay. Magaceeda waxaa noogula sheegay inay dhahaa, si ayada noo sheegtaba, in la dhaho Dheeman. Gabadha, maxaa la dhahayay, ayadoo jiifta ayaa video laga duubay. Saas calaa adligeed ayay video dagaalka uu ka bilowday. Waxaasoo dhan ayada ayaa noo falanqeyn doontaa, insha Allah. Meeshaan ayaan inkuga hayaa, inkuga soo bandhigi doonaa. Channelka haddaa ku cusubtaa, walaashay macaan ama walaalkay macaan oo subscribe iyo saar. Hore haddaa iila joogta, hadda like ha iga bakiilnina. Waa markasta iyo walaashiina oo idin dhehayso, garabkiina kama maarmi. Anigana haddii dhiirigelintiina waa ii muhiim, hore inaa usii socda ayay ii suurtagelinaysaa, insha Allahu tacaala. Like-tu waxyaabo badan ay iga caawinaysaa. Like-ta iska saara channelkana, maxaa la iska subscribe garee. Qoftaan haddee markii kugu horeyso faceka aa aragta ee tahabo, hadda dhacaysaga sii haka baqiilin bahasha. Commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jirana hadda waa noo muhiim. Asxaabteeda, maalmaha xoogaa hargab hargab yaraan dareemooyaa, inkastoo hadda iga sii baxooyo. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Sheedaan ayaan caajisin, insha Allah. Intii xanuunsan waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, intii waxaan leenahay caafimaad qabtana Allaha u siyaadiya caafimaadkooda, intii murugeysana murugta Allah ka qaado, intii faraxsanna waxaan leenahay faraxadooda Ilaahay ha u siyaadiya. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Wax kasta oo dhibaata oo dareento, Ilaah ayaa loogu mahadceliyaa. Ma ahan farxadda iyo markaa haysatid nimcada keliya inaad Ilaahay ku shukrisid. Wax kasta ay haysatid waxaa la rabaa oo ku haysta xilligaaseed inaad dhahdid alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Wasabab wax Ilaahay soo agmaray kuuma imaanin. Markasta waxaa la rabaa inaad dhahdid alxamdulilah. Marka aan u gudagalno videogeyga. Asxaabteyda sharafta badan ee qiimaha leh, ila dhageysta, insha Allah, cododka gabadha. Waatane ayadoo warkab intii adiga Qaaliladan iyo soo dhaweyntii waxaas waan iska daynay, laakiin intii muhiimada ee gabadha ay ka sheekeynaysa ayaan soo qaadanay, insha Allahu tacaala. Ila dhageysta codadka gabadha, waa kuwaane.
Waan habeen iyo maalin baan keligay sheekeysanayay oon maxaa samaysaa, waayo cawradaada
Inaa maqli doontiin aan rajeynaa, insha Allah.
Ku asturnaa banaanka lagaa soo dhigo iyo xanuunkeeda leedahay. Then waxaan isdhahay, maxaa samayn kartaa siduu Ilaahay u ogyahay? Waxaan dhadhaamana dadka telefoon lay kaala dirir, adna telefoonkaada kala dagaal.
Yeelan yeel.
Wax sameeye la sameey.
Dee horta dad jiifaanin waa la kala damir fiican yahay, masna waxyaabaha qaar dada ku dheeray xumaatada. Qof jiif horta nin kameera lama dul tegi karaayo. Markaan seexanayna mostly way soo jeedanayaan.
Adaa ka warsaxan.
Ha, marka waxaan isdhahay waxaa samayn kartaa oo keliya dee faraha lagaala diro, adna faraha un ka dira.
Haye, video aadna duub.
Ha, dee ani Snapchat aan aqoonin dhex tagaa mar codkeyga ku gata.
Saxa, codkaaga waa dhigay.
Qof baa wax duubi jira, saasuu dhibkeedu leedahay, waa fahmi kartiin. Yacni gabadhii macnaa codkeeda ku jira hadday dhihi lahayd, inkiri lahayd xitaa ani ma Codka baa iska xirka.
Maya, hataa waa inkiri karaa. Still waa la xiri karaaye, waa la xiri karaa, run ma lagu sheegaa mise been? Laakiin ani qaladaa galay, ani adduunka qaran kara inaa qalad qortaba diyaar maahay oo qofka dhihi kara walaa lagu saamax, qaladkaasaan kaa galay, maxaa aqribayso?
Okay, adi video Maxay gabadha sameynaysa?
Waa ma qarsanaya. Shiishad way cabaysaa, shiishad intee walaal cawradeeda.
Isku mid maa, isku mid maa, kaaf iyo kala dheeriya videodaas kala yihiin.
Sax.
Labadaas video anaga labada video kala aragnay, midna waa mid normal eh.
Midna waa mid cawraa oo ceeb ah.
Sax.
Laba maraana cawradeeda lasoo dhigay markaan dirac iga jejeexan yahay dagaalka jejeexan.
Okay, markii aa video shishada ka duubtay aad waxaa uga tagtay.
Waxaan rajeynaa inaad fahanteen sheekada meeshay ka socoto iyo meeshay u socoto. Gabadhan waxay dhahday anigoo qaawan oo jiifo oo hurdaayo ayay video iga duubtay. Waa fahanteen soo ma ahan? Video way iga duubtay, gabdhihii waa kala guurnay. Markaa kala guurnay kadib ay dhahday ayaa videogii la iisoo diray. Waa fahanteen saa umaleynaa asxaabteeda sharafta le. Dabcan af Soomaaliya ku hadlaysa, adinkana af Soomaaliya ku hadlaysin, soo maahan? Saas calaa adligeed ah anigana ayadoo shiishad cabaysa aan video ka duubay leedahay gabadhaaneeto. Marka maxaa lahayay, waa saxan saxan ku gudsoomaa, video video kama fiicnaa. Isla sii daawana sheekada insha Allah.
Kaa duubtaad oga arsatay, waad haysatay.
Waan haystay.
Dagaalkan goormuu dhacay?
Dagaalku wuxuu dhacay after aan duubtay kadib.
Sax.
Waxaan is dhahay dee qofkii warka ii keenay baan la sheergareeyey.
Sax.
Qofkii awal kuu keenay.
Markii hore Haa, oo videogii ila soo hormaraaniya.
Dagaalka siduu ku dhacay, intuu ka dhacay, ma lagu shirqoolay?
Waa la shirqoolay, haa walaal, waa kan iiga maqashay dayto, haddana kuu sheegaya, waa la shirqoolay.
Because gabadhaas Video kala duubnay, soo sas darteeda waxa waaye laba video kala duubaynay.
Laba qof laba dhinac laga shirqoolay.
Marka adiga video codad Ha.
Dib malaha, waana maqashiineynaa. Kan Qaalina waa ka arki doontiin, kaygana waa ka arki doontiin, because intaasna idinka idin qancino walaasheena ay wixii runta Soomaalida.
Labada dhinac Waa la shirqoolay. Gabar oo ana sirtikoodii iisoo sheegtay, mar labaadna ku leeyahay qofka sirtikoodii iisoo sheegay.
In video lagaa duubo adoo qaawan kuusoo sheegtay.
Iisoo sheegtay.
Waa adna u Sheegtay.
Baan u sheegay walaal, haddii alla wax igu samaynayso Ana intaas maan ka hayaaye.
U sheeg.
U sheegtay, ani ma naxayn, ma ka cabsanin, Ilahay cabsiyo walahi. Qof aadama ma ka baqaayo, Ilahay baan ka cabsanaya. Ilaa antilaa kula hortaaganahay waxaan sameeyaan gadaal dadka kama soo
Marka codadkan wax kuusoo dirtay?
Maamada.
Horta Soomaali maxay dhahdaa? Saaxiib naageed hebel hebelaa u dambeeya dhahdaa. Dadkan dad saaxiiba ayaa lahaa, guriyaa la wala deganaay, maxaa la isugu falaadaa? Ani midaasaaba fahmi waay. Soomaalidii video duuboogii ayay waxayba ka fahmeenbo qalad weynaa laga fahmay. Codaa la duubahaa lagu dhaha, video waa la duubaha lagu leey, meela aan macquul ahaynaa layska duuba. War qof jiifta ama qof waxay rabta ayada sameysanaysa, maxaa idin geynaa in video layska duubo? Maxaad ka dheefaysaa? Haddii aad qofkan dhibaatadu ku jiro aad ka waanin kartid, ka waani. Haddii kale sooma ahan, waa la iska nabadgelib. Wax video layidhaha haba duubinbo. Ummadda mobeelkii Snapka sida loo isticmaalo qaladeeba ka fahmeyna aba aaminsanahayba ani. Video waa la duubaa aa lagu leeyay, maxaa kurbadaas idin geliya? Subxaan Allah, shaqo la-aan badanida. Camal maad yeelatid, camal kale maa yeelatid aad video ku duubaysid, camal kale maa samaysatid. Markaa qof bili aadan aa dheeda video waan ka duubaa, maxaa kuu geynaayo? Tabaaraka aladii biyadii. Ani wallah ummadda aneeta maaragteen waa iga fursad badan yihiin, 100% waa laiga fursad badan yahay. Ani qof video inta qof mobile soo qaado video waa ka duubaa dhahayo, walaa waa iga fursad badan yahay. Ani saa-id oo iga fursad badan yahay, been ma sheegayo, mana igu soo dhaco. Sarta wax kugu soo dhaca ma jiraano, maba igu soo dhaceysaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii cadow inuu naga qabto oo waxaas maaganbo inuu naga qabtaa Ilaah rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Gabadha codkeeda asla sii dhageysana, bal yaa idinka dhexgelin asxaabteeda.
Oo meeshaas ayada ah mostly marka ayada waana xanuunka igu heysay, waa madax xanuunsan oo kasoo bax iga soo baxday ku tiri. War gabdhahan ayaga waan heshiisino, laakiin maadaama meesha u socdo waxaan dhahay iskaga qayb kusii lagu darso, laakiinse muhiimadan u baxay ah waxa
Maamo xanuunsan ma guriga joogta dhe?
Oo maamo ani hooyo camali ah.
Maamada oo dadka ay sheegayaan dhahayaan kulli.
Waan dhegeysiinaynaa codka insha Allah.
Waxay rabaan inay cododkii soo bandhigaan. Cododkana horaa u wala dhageysateen idinkane. Qofkii rabo videogan oo dhammaystiran wuxuu ka daawan karaa channelka Qaaliladan ama channelka Rasmireys oo aadi karaa insha Allah. Hadda asxaabteeda, Ilaahay waxaa leenaha ummadeena ha soo hanuuniyo, laabtoodana Ilaahay ha isku culo. Soomaalidii way waalatay. Wax la yidhaha video iyo wax la yidhaha cod aa layska duubaa, recording, wax lee ummadii ku waalataa ku dhahay. Waxaa la yidhi kheyr wax kaamariba, kheyr wax kaamariba shartogahay. Marka anaga wax ma Ilaahay aa ka magan galno, wixii dhib wado iyo wixii rafaad wado Ilaaha ka magan galno subxaana watacaala. Anaga qof bili aadan inaan rakaateena ma rabno, inaan qof bili aadan a maxaa lahay dhib u geysto marab. Ilaah wixii dhib wadan dhinac ha iga mariyo, Ilaahan ka baryaaya.
Marka kheyr badana idin rajeynayaa. Videoga xiginta ku kulmi doono. Waxaa idin leeyahay subscribe-ka layga baqiilina, share-ta yaa layga baqiilin. Haddii commentiga fikradii igula soo wadaaga, ducadii dhiirigelintana waa meesheeda. Kheyr badana idin rajeynaya. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye asxaabteeda.